Koofi saarkiisa iyo cimaamad saarkiisa, insha Allah.
Ilaahay idankiisa kii ducadiisa Alla aqbalo, Allaha nooga dhigo.
Waa kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayey wabarka beesha Agoonyaro Gaabane, Wabar Cabduqaadir Wabar Macali Maxamed Wabar oo Cumar Dheere. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimiyey laguna qabtay Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey beesha Wabare Aadan ee Agoonyaro Gaabane, iyadoo ay ka qayb galeen culummo, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Beesha ayaa madasha ka sheegtay in ay kalsooni buuxda ku qabaan wabarkooda, iyagoo isku raacay in saldanadda Agoonyaro Gaabane ay tahay mid u dhalashaha oo abka ab lagu dhaxlo, islamarkaana aynay jirin wax muran ama khilaaf oo la xiriira hoggaanka dhaqanka. Inta uu kulanku socday ayaa lagu xusay in dadka beesha ay ku sugan gudaha iyo dibadda ay ku midaysan yihiin taageeridda wabarka, islamarkaana uu kulanku noqday mid guul, is-afgarad iyo midnimo ku dhammaaday. Furitaanka kulanka waxaa hadal soo dhaweyna ka jeediyey aqoon-yahan Faarax Yuusuf Axmed, isaga oo bogaadiyey midnimada iyo wadajirka bulshada Agoonyaro Gaabane.
Dhammaan waxaan leenahay gogosha quruxda badan ee halkaan aan dhignay in ay kusoo wada dhammaadaan, kusoo wada dhowaadaan dhammaan qaraabada halkan fadhida. Warku waa badan yahay. Waxaa aniga lai soo istaajiyey inaan gogosha furo. Waxaan leeyahay marka dhammaan qaraabadu gogosha waa noo furan tahay, waana idinku soo dhaweynaynaa dhammaan inta halkaan isugu wada timiday, waana noo furan tahay, soo dhowaada. Waxaan soo istaagay waxay ahayd oo keliya inaan gogosha furo. Waxaana isugu nimiday wabarka beesha Agoonyar Gaabane oo ayaga ka dhashay.
Dhammaan qeybaha bulshada oo ay ku jiraan dhaqanka, culimmada, haweenka iyo dhalinyarada ayaa si wadajir ah u muujiyey taageeradooda, iyagoo isku raacay in ay garab taagan yihiin mas-uuliyadda wabarka.
Wabar waa Wabar Cabdulqaadir, Wabar Cabdulqaadir waaye. Adeerkiisaa hadda ka hor loo caleema saaray, ayagaa isu tanasulay, ayagaa iscafiyey. Wabar waa Wabar Cabdulqaadir, waana kii u dhashay. Intaan sheegayo wabar ka yahay, been ku sheegi maayo. Waxaa waaye ninkii rabow, ninkii Wabar Cabdulqaadir aan rabin wabarrana ma rabyo. Ha la wada ogaado, ha la wada maqlo.
Kolka isku yimid meesha waa mahadsan yahay. Wabarka waa la caleemo saaraa, koofi makaabiyaha loo gelaa, waa koruu u qaadan yahay, Ilaahaa kor u qaaday. Wuxuu ahaay haddii Alla kumaa soo jiray maahine nin la duubaayo ugaaska iyo qabiil waa la duubaa, imaan waa la duubaa. Ninkaanu waa dhashay, waa u dhashay oo abka abow ka yahay. Intii awooyihiisi jireen iyo magacoodu jireenoo wabar ahay, haddana waa wabarkiisii. Da'yar waa ahay, nin adeerkiisaa hawsha u hay jiray, asigoo ku wareejiyey. Anunkuna muslimiintaan maqashiihaynaa. Haddii Alla ku idmaa ninka ku farxaaya saasou ku maqlaa.
Waxaan leenahay dhallinyarada inay maaragtay wabarka garbaha ka istaagaan, si fiican u soo dhoweeyaan, si fiican ula shaqeeyaan, meel dheerna ay gaarsiiyaan. Marka aniga intaasaan u soo istaagay, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maaragtay wabarka lala shaqeeyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhaqankaba intaba. Waxaan leeyahay wabarka lala shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Wabar Cabdulqaadir Macalin Maxamed kor Allaha ka dhigo, Allaha noo eheeyo. Anoo afka gabdhaha wabarood ku hadlaaya, waa soo dhoweynay, waa ayidnay, waa mahadsan yahay. Allaha la qabto, Allaha qaado xilkiisa, Allaha la gudo, Ilaahay barakeeyo. Horna wabaroo ahay, dibna wabaroo naqanaa insha Allahu tacaala.
Wabar sidiisaba wasiir ma ah, lagama qaadi karo, waa dhalasho. Madaxweyne waa laga qaadaa, wasiir waa laga qaadaa, laakiin wabar ma la qaadi karo, waa u dhalasho, u dhalasho waaye. U dhalashadiisii aanu ku taageersannahay. Waa wabar Agoonyar Gaabane, waa wabar Abroone Aadan, waa wabar iisheeg Abgaalismaan, ilaa ya Hawiyow tegaa. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyo wabarka, lala shaqeeyo, keligiis wax tari maayo.
Tolkuna waa mahadsan yahay isugu yimiday meeshaan, iskuna raacay inay Cabdulqaadir Wabar Cabdulqaadir Wabar Macalin Maxamed ay u dhiibaan mas-uuliyaddii curadnimada, mas-uuliyaddii wabarnimada, mas-uuliyaddii Abroone Aadan sida gaarka u lahay oo uga soo dhex baxay inaan u dhiibna. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacnay? Wabar Cabdulqaadir inuu xilkii wabarnimada noo haayo ma isku raacnay? Aniguna waa idinku ayiday.
Ugu dambeyntii, Wabar Cabduqaadir Wabar Macalin Maxamed Wabar oo Cumar Dheere ayaa u mahadceliyey bulshada kalsoonida, taageerada iyo xushmadda ay u muujiyeen, isaga oo ballan qaaday in uu si cadaalad hufnaan leh uu adeegi doono bulshada uu wabarka u yahay.
Mas'uuliyaddii aan qaaday oon hore u wadayne waan adkeenayaa haddii ay ahaan lahayd dhan walbo. Qoortii laba garab u dhexaysay ayaan ahay. Ma laga yaabo inaan dhinacii dhinac u jeesto. Wixii horay u dhacayna waa ka gudbay, xalay dhelayaan ka dhigay. Cafallaha cafa masalaf, wax walba waa cafis oo aniga dhankayga ah. Wixii qalad iga tabanayana hay cafiyaan. Haddii aan nahay qowmiyadda Wabare Aadan, saasaan isla garanay, anigana saasaan dhahay. Waxaan leeyahay walaalahayn Aadan Maxaa Cadde, iyagana waa garbahayga, kama dhami. Agoon Yar Gaabane kama dhami, Abgaal kama dhami, Soomaalinima kama dhami. Marka waxaa weeyaan qoortii labada garab u dhexaysaan ahay. Qof kastoo cidda ah waa u dhexeeyaa. Yaan la isdhihin maanta kadib mas'uuliyaddaas aan qaaday horena u hayay waa sii adkeenayaa. Waana mahadsantihiin. Aadanna waa u imaanaynaa, Agoon Yarna waa u imaanaynaa. Waana mahadsantihiin intii soo dhaweysana, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabarka ayaa lagu duceeyey xilka uu hayo, iyadoo odayaasha dhaqanku ay beesha ugu baaqeen in ay sii xoojiyaan taageerada iyo wadajirka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.